Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Bal haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa 1993-dii bishii koowaad 2-deedii waxaa la asaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu asaasan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo maanta oo ay tahay 2026-ka bishii koowaad 2-deedii. Xuska maanta sanad guurada 2026-ka waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, sidoo kale madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo saraakiisha dhammaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madax kale oo kala duwan. Waxaa haddaba goobta ay salaan buuxda kaga qaateen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan. Waxaana madaxweynayaasha halkaa ku soo dhoweeyey Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda hogaanka u haya ah. Waxaa kale uu ka xog bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddada sanadka gaadhaysa ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ku hayay hogaankiisa. Waxaa kale uu halkaa uga mahad celiyey madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay. Waxa kale oo halkaa uu kasoo hadal qaaday waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajada ka qabaan, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ka guddoomay intaa iyo in leegba, salaanna dhammaan hawada u mariyay shacabka iyo ciidamada iyo xaasaskooda.
Ciidamadii ugu horreeyey, sida taariikhdu sheegayso, ee Somaliland yeelato waxaa la aasaasay 1914-kii, waana ciidankii la odhan jiray ama Camel Corpska Somaliland u taqaanay ee awrta. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbigayga gobonnimada mar kasta ay ku difaacayaan qarannimadooda, isku garab taagayaan ciidankooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Dowladnimada Somaliland kuma iman shirar dabadeed oo la aasaasay. Qarannimadeennu waxay ku timi isku tashigeenna. Dalal kale oo inoo sameeyey dowladnimada ma jiraan.
Marka laga yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo dhismaha ciidanka lambar 1 ka ahaa, bal haddaba jananka maanta gacanta ku haya ciidanka iyo waxyaabihii uu qabsoomay oo uu halkaa inooga sheegayo ayaynu isla daawan doonaa.
Alle mahadii, waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiima muddadii sanadka ahayd, inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, mudane madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhiga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshadii ciidanka u tolaysay yuniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku uu isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kalood xadhig soo jartay warshadii, muxuu ahaye, furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka bedeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga. Dhinacyada tayeynta ciidanka, maadaama oo dunida maanta geedi tahay dhinaca tiknolojiyadda, waxaanu abuurnay, madaxweyne, waaxda amniga internetka ee ciidanka qaranka, taasoo aanu u tababarnay shaqaale u gaara. Waxaanu dibidhis casriyeyn ku samaynay xeryaha ciidanka. Waxaa intaasba ka sii mudan oo aanu dibhabayn iyo casriyeyn u dambaysay ku samaynay dugsiyada tababarka, maadaamay tahay dugsiyada tababarka halbowlaha, muxuu ahaye, soo saara warshadda ciidanka. Waxaanu iyadana tayaynay, korna u qaadnay tayaynta hogaaminta ciidanka qaranka.
Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Aragtidiina dhinaca commentiga kusoo qora, like-ta saara, barnaamijkana share gareeya. Waxaad halkan kusoo arkayseen hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadalkii jananka ciidanka militariga Somaliland. Waxaa la odhan karaa jananada soo maray ciidanka militariga Somaliland, iyadoo mid waliba meeshii markaa uu taagnaa ka soo qaaday, haddana janankan Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waa jananka ciidanka militariga isbedelka weyn ee dhinaca tiknolojiga ah iyo dhinaca warshadaha ah ee dhinaca hawada iyo dhinaca berigaba ah si weyn u horumariyey muddo gaadhaysa sanad.
Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka militariga dhammaantiiba ay si 100% ugu kalsoon yihiin ciidanka militariga Somaliland inta uu gacanta ku hayo inuu noqon karo ciidankaasi, sida lagu rajada weyn yahay, awoodda Geeska Afrika. Bal haddaba halkan waxaynu isku dul taagaynaa warshadaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda loo daahfuray. Waxaa ugu horeysa warshadan Factory Uniform Military Somaliland, oo ah ta direyska militariga soo saari doonta amaba ciidanka qarankaba. Sidoo kale waxaa jirta ciidanku inuu wakhtigan xaadirka ku howlgalo tiknolojiga noocyada ugu casrisan oo si weyn loogu tababaray amaba horumar weyn ay ka gaadheen. Sidoo kale waxaa jirta in ciidanka cirkaa si weyn isagana loo dhisay, iyadoo dhowaan la asaasay xeryihii ay ka howlgali lahaayeen iyo tababaro caalamiya iyo kuwo loo kalaba hadeertoole ay socdaan. Waxaa jira haddaba xogaha militariga Somaliland inta ugu badan inay daboolan yihiin oo ay yihiin arrimo militari oo aan daah laga qaadi karin. Haddana waxa weeye horumarka iyo guusha ay gaadheen ma aha mid qarsoomi kartaa. Waxaa inagu filaan kartaa inta iminka ay soo bandhigeen ee halkan fagaaraha ka sheegeen. Waxaynu markaa inaguna la garab taagannahay ciidanka militariga Somaliland iyo dhammaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland. Hambalyo. Waxaa keliyahoo dowladnimo lagu dareemi karaa maanta iyo madaxweynaha hadalkiisii. Marka aad eegto madaxweynaha hadalkiisa, waxaad xasuusan kartaa madaxweyne afka Soomaaliga ku hadla oo aan Somaliland ka soo jeedin oo hadalka hadeer uu ku hadlo ee shacbigiisa kula hadlayo ku hadla. Ma xasuusan tahay? Hore ma u soo aragtay? Dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadeer ka taliya xukuumadda Soomaaliya, hadalka Cabdiraxmaan Ciro maanta ku hadlay weligiisan ma ku hadlay, mase ka rajaynaysaa inuu ku hadli doono? Dhammaanba Somaliland waxa ay role model u tahay Soomaalida inta kale, sababtu tahay horumar aan gaadho 20 sano ka hor oo kale ayay iyana maanta ku tallaabsadaan. Waxaa ka mid ah dhinaca doorashooyinka oo aan ugu horreyn Somaliland 2002-dii codaysay cod iyo qof. Isla iyo maanta oo ay tahay 2026-ka, Soomaaliya waxay rajeynaysaa in ay mar uun cod iyo qof ku codayso. Way jiraan isku dayo badan oo Soomaaliya isku dayday sidii ay dadka cod iyo qof uga dhigi lahayd amaba doorashooyinka iyo dhismaha ciidankaba, balse umay suuro gelin dhisitaanka ciidanka iyo shacbiga, baarlamaanada iyo golayaasha kala duwan ee dowladda. Waxaa jirta shirar dabadeed oo ay markasta qabtaan, balse shir keliya oo gudaha lagu qabtay oo go-aan lagaga gaadhay Soomaaliya iyo wixii laga yeeli lahaa ma jirto. Ugu dambeyn, ciidanka qaranka Somaliland oo maanta halkan la isugu yimi xusitaankiisii bishii labaad 2026-ka, bishii koowaad aan idhaahee 2026-ka labadeedii, waxaa si weyn ay guule uga gaadheen amaba loo malayn karaa inuu yahay iminka horumarka Geeska Afrika kii ugu weynaa, waxyaabaha u qarsoonna aan la malayn karin, warshadaha casriga ee hadeer lasoo kordhiyey, gantaalaha cirka difaaciisa iyo tababarada caalamiga ah, inuu yahay maanta force-kii ugu weynaa ee military Geeska Afrika ah marka loo eego tayada iyo tiknolojiyadaba iyo tababarada kala duwan. Ciidanku inuu tiro badnaado waxaa ka fiican inuu tayo lahaado. Sidoo kale maanta in xabad la rido ciidanka militarigu hore wuu uga maray, technology baa maanta lagu dagaalama. Technology-ga iyo warshadaha soo saara hubka iyo agabyada kala duwan ee military ayaa lagu horumarinayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa, haddaynu nahay shacbiga Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkii aad ogeydeen inaga soo celiyey jabhadihii sida tooskaa u hubaysnaa burburkii dalka Somaliland. Maalintii aynu ku wareejinay maantaoo kale waad garanaysaa Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, jabhado beel kasta gooni u fadhida bay ahaayeen, balse Ilaahay mahadii waxa ah maanta inaanu hal ciidan leenahay oo militariga ah. Sidoo kale aanu leenahay hal ciidan oo wasaaradda arrimaha guduhu xukunto. Sidoo kale aanu leenahay ciidamadii asluubta iyo kuwo kale oo fara badan oo aan la soo koobi karin. Waayahay, waxaa markaa Ilaahay mahadiya Inta aan haysto inaan Soomaali kale oo haystaaba jirin, sababtay xorriyaddii aad haysatay lama wada haysto, ciidanka iyo dhismaha iyo maamulka dowladnimada lama wada haysto. Tusaale ahaan, Jabuuti ilaa iyo maalintii ay xorriyadda qaadatay iyo maanta maxaa u soo kordhay? Qashinka dowladaha hoose ee magaalada dhexdeeda innaga madaxdu inaga ururiso, sida ina Moogo oo kale caasimadda ka dhex ururiyo, iyaga waxa uu dhex yaalaa xaafadaha hortooda. Waxa ugu badanee laga cawdaana, iska daa arrimo kale oo masiirka ummadda oo la go'aamiye, waa qashinka xaafadaha iyo guryaha dhex yaalla. Sidoo kale waxaa jirta caburin dhinaca shacbiga oo aanay wax xorriyada haysan. Sidoo kale waxaa jirta arrimo kale oo iyana aan hadeer halkan laga qeexi karin oo barnaamij gaara u baahan. Bal haddaba barnaamijka xiga waxaan idinku soo gudbin doonaa baarlamankii Soomaaliya oo maanta ciidamo la dul keenay oo ay qoryo iyo rasaas intay dhuunta kaga qabteen ugu hanjabeen, kuwo ka mid ayna dhaawac yihiin. Burbur baarlamaan baa halkaa ka soo baxay, balse ujeedka keliya ee laga leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadeer hadlay. Intaaba barnaamijka xiga baynu ku kulmi doonaa. Tan iyo kulanti dambana waan idin salaamaynaa. Maca asalaama.